Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, dareenka diida xumaantoo ka dagaalama, taas dadnimaa la yidhaah iyo daacad wanaagsan.
Damiirna waa noqotaayay dhegayso. Dawladnima halbeeg bay rabtaa haykalkii qaran. Hoge iyo dastuur bay rabtaa lagu heshiiyaa. Haayado shaqeeyay rabtaa howlwadeenna leh. Hoggaan daacaday doonaysaa oo horseed u ah. Dhallinyaro hubqaaday rabtaa heegan ciidana. Horumar iyo hiigsay rabtaa himiilo toolmoon. Heellanaan dadweynay rabtaa layshareer tubo. Hidda lagu dirsoocay rabtaa oo halbeeg u ah. Hufnaan iyo waxay doonaysaa howlkaraannimo. Hiilkii waddanigay rabtaa soo horrayn jiray. Haluulaha ka saar bay rabtaa halaqu jiifaa. Horarkiyo dugaaggay rabtaa laga horeeyaaye. Hal cabdaaladeed bay rabtaa loo hirgeliyaaye. Hor Ilaahay culumay rabtaa hoodo khayr u lehe. Hawraar abwaan bay rabtaa hoga tusaalay.
Maykaali gabayga beermaas kaaga baxay gabay markan is idhaahdaba kanoo kale markan arkaas gabayga iiga dhumaa.
War sidaa sagaarada dabowgeeda ugu macallintay ayuu gabaygu ugu macallimay.
War reer Kalamaanow, howraar abwaan bay rabtaa baan ku keenay. Nin abwaana oo Salaad Cabdulla Caadle la yidhaahdaa wuxuu yidhi: weelkii dhiman baad wax uun ku dhurtaaye, haddaad dheri buuxa sii dhaami tidhaahdo maxaad dhaxashaa? Markaad nin dhagool ah wixii wax dhibaaya ka dhaadhicinayso dhabbaad u martaaye, indhoole dhagoole dhawaaq aan maqlaynin waxna aan dhuganaynin sidee la dhahaa?
War adeelo indhoole dhagoole annagu waan dhangadaynaa.
Aryaadhaha warkiinna anaan ku xusuusnee, waxaa horay loo yidhi oday dhegala'aa jiray hadduu araggu naafoobo, waayeelkaa indhaha li'i haddoo waaye araddiis, aaway ooradaydii hadduu ehelka weyddiiyo, inay dhimatayow sheegi kara waa su'aal adag.
Waraadhaha indhala'aan iyo dhagala'aani eed maahane, laakiin waxaa la yidhi dhamacaagu hadduu bato aqliga iyo indhahaba waa baabbi'iyaa. Waxaa kaloo la yidhi ummaddii wareertoo jidka ka lunta cidaan u jeedinaa hoggaamisa.
Arooda aniga waxaa maqli jiray af ma leh abbaaburun waa ukun amal gubaan guba aa maqli jiray sidii miyaane.
War abwaanadan geedkan Kalamaan joogo dulqaad badana, ma waxaana dhigooda ku dhacay?
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabagagooyobe meeqa sanaan idin lahay.
Sharci waa furqaanka iyo fiqiga lagu fadwoodaay, faynuus la daariyo ilays fidaya weeyaan. Inkastoon fikrada aadmi qoray lala facaynayn, falsafada abkaayo intii fiican laga qaato waa wax mudan in lagu faano iyo ficil gobaadeed. Balse faranjidhaajiyo ma oga ruux fataalihi. Dhaqankii hidduhu waa fariid naga filweynaaye. Fal kastaana xeer baa ka yihi lagu furdaanshaay. Iyagaa furfuri oo haddeer fiiladuu jari, iyagaa faduushan kacshihii foolxumada taal, iyagaa fadqalalyo shacbiga geliyey fiigtaal, iyagaa ku faa'iida inaan kala fogaanaay. Iyagiyo firqada joogta iyo faashiliin tagayba waxba yaan firkii iibsadee loogu faarixin. Waa fallaar mariid loo ku mudan feerta bidixdaaye inay faas af weyn cadow yihiin faysha nagu gooya, federaalna ay dhaafsadeen wadajir loo fawso oo ay sharafta naga fiiqayaan furuqaluukeenku inaan fahamna weeyoon bulshay fiyan idhaahdaay ka kaciyo fadhiga oo fadniyo koox fadeexa ah.
Waxaa maqli jiray dheeraa dheeraa oo dhuuraan qoynaa dhirir badnaa intaas ka soo wadayne.
Aryaadhaha madaxaan igu yaalla mahaan ha ii yaalle ha ii hurdo ee ii waardiyeya meel meehaasaan alaab ka doonahay anaa soo maraa galabtee.
Horaa waxaa loo yidhi madax muuqda iyo midda saawira midna lagama sabro.
War nimanyow, waxaan arki jiray hal cunuggii ay dhashay laga qashay oo madaxiisa lagu godlinayo meel loo saaro. Marka Soomaalida oo dhan madax ebera oo meel loo dhigay miyay fiirsataa?
Caqli kale ma haysee, ceeryaamo been iyo cucubkay ku darartaa.
Warwar ma haysaane, shalay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo aan hadalkiisa la maqal ilaa waagii kursiga lagula dhegey ayaa hadlay.
Oo waar miyuu soo xabaala toosay?
Aryaadhaha Cali Mahdi Maxamed markaan maqlay waxaa igu soo dhacday heeste aheeday: roonow Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida u roonow.
Waranna Cali Mahdi markaan maqlay waxaan xasuustay Caydiid iyo Sulax iyo Maanafaysto.
Abaal ninkii galaaba In loo gudaa garweeye kuma dartidoohe.
War Cali Mahdi Maxamed hadalkiisa waxaa u dambaysay shirkii dib u heshiisiinta ee la qabtay xilligii Cabdulaahi Yuusuf ee uu guddoomiyaha ka ahaa.
War Cali Mahdi waxaan ku xasuustaa halkudheggii uu bixiyey oo ahayd runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin.
War taliyaha sheegin maasaa soo tababaray.
Araada cirna ha jirin, dhulna ha joogin, dhexdaana ku dhun ahaaba markaas.
Arwarkaas maday isaaqaan ku xusuusnaye intou jiraa ayaamahan waa u xiisay.
War hunguri wadkii ma arkaa la yidhi maday ma dhagaxa buurweyn laga sheegay buu wax ka raadiyey.
Kiig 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 ayaanta waa ka raysani.
Waryaa warka xaggeen dagala doonateen na dhegaysta. Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi cid kastaa waxay xaq u leedahay inay shirto oo danaheeda ka tashato, cid inay naga hor joogsato aan ka yeelaynaana ma jirtuu yidhi. Marka waxaan la yaabanahay Cali Mahdi oo intaa aamusnaa waxa ka hadal siiyey dheriga kulaylka karkaa ka keenay is leeyahay.
Midda kale how kalaamaadaadkaasi tira katiitay komba kula taal, kalaamaadaadkaasi tira katiitay komba kula taal ma ku diray?
Kalaamada kas loo yidhi ma aydhikaan waddada aad ku martaa lagu siinayaa may ahayd.
War shala madaxweyne Xasan Sheekh baa hadla, war ma haysiine.
Hayehee, qabya ninkeeraa dhammaystira warka ma ka bilowye?
War shacabka Muqdisho waa la cunuqabatey uu yidhi.
War maqaamkii Muqdisho meel ma ku sheegay?
War qabyaday ka mid ahayd buu yidhi.
War kursiga sharafaan uga degay ha looga dego ma yidhi, yaan laysku dhejine.
Wuxuu yidhi haddii lagu dharbaaxo oo aad dulqaadato waa fiican tahay, mar labaad haddii lagu dharbaaxo dulqaadatana waa roon tahay, mar saddexaad haddii lagu dharbaaxo dulqaadatana waa doqonnimo.
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka waxaa ugu dhib badan siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa madaxa fiiqan sidayda oo kale.
Aryaa Xasan Sheekh warka waa sarbeebyayow ula jeeday.
Cidda ula jeedayba halees cafiyo uu yidhi.
War guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale wuxuu yidhi siyaasiyiintu hoosa isku waraystaan, xaaladdu waa qaraar tahay.
War ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi oo xalay si dadban ugu jawaabaya odayaasha wuxuu yidhi
marshaallowgu yaa la soo xelaa ma uu yidhi.
Wuxuu yidhi dadkanaga siyaasiyiintahay siyaasaddii stressaan ka qaadnay, waddadeediina waa naga luntay. Saddex nacaybaana jirta: isir nacayb iyo fal nacayb iyo fool nacayb. Isir nacaybku jiritaan ummadeed buu diidan yahay, daawona ma leh. Fal nacaybkuna waa mucaarad, waa shay buu yidhi oo wax kastoo wanaagsan oo la sameeyaa dhibaya. Fool nacaybkuna qof buu necab yahay, uu iskii isaga necab yahay, hadduu wanaag sameeyo hadduu xumaan sameeyaba, lagana feecanoo waa dabeecad ayaduna aan daawo lahayn buu yidhi.
Warwarka Cali Geedi waxaad ka ilowday aniguna musharaxaan ahay waan iska fadhiyaaye ee haligu daysado.
Warayskii Axmed Siciid ee kooxda Horseed qaaday ee igu dayo walaal igu dayo miyuu qaaday?
War oda Cali Geedi mushaarkiisa madaxtooyadaa meel saartay baa la yidhi, odayaasha kalena mushaarkooda meelaha loo saara miyuu ka wadaa?
War shirkii shalay nabadoon ka duceeyey wuxuu yidhi dawladda soo socota mid khayr qabto oo ummadda anfacda Allah ka dhigo.
Nabaddii nool haddii ay soo noqoto ducada nabadoonka aqbal iyo ijaabo ma tahay.
Aryaadhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi haddaadu kuur gasho shirkii beesha kumade qabteen ee Kismaayo ka dhacay sannadkii hore, kii Habargidire Hobyo lagu qabtay, kulankii beesha Xawaadle ee Hotel Giyaajo, shirka wadatashiga Mudulood ee Muqdisho, gogasha beelaha Puntland ee Garoowe ku ballansan iyo qaylaldhaanta Somaliland ee loo isticmaalay qumbuladda Abiy Axmed waxay isaga mid yihiin tabashada ay ka qabaan dawladda federaalka.
War waxaa la yidhi dawladnimo wanaaggeeda, waxtarkiiyo samaanteeda keligaa wadwada maaha. Waxaad adigu diidayso dhiriftoo ka weyraxato, sharcigana aan weydaaran, ruuxa wada la dirir maaha, xabsiyada kuwaab maaha.
Aryaaxaad sheegee dawladdan waxiraysa intaad ku aragtay.
Xilsideenka xantiisu haddii xeerka la baaro xarig sow ma ahayn.
Waaba gabaydi miyaa hadda arro?
Xaafaddii Xamarweyne ninkii diiq qaxadaana xarig sow ma ahayn.
Mucaaradka daacaddee dan guudoo laga hadliyo keliya doonaya wanaag warkiisa ma diidayo, dadnima waa aragtidee waxaa nacay daacuflaha.
Aroo daacufla kuwa dadka qashta miyaa?
War waa daacishaa lagu yidhi.
War maye waa daanyeer weynaaday.
Dalkan iyo dadkaba docdee loo wadaa dood qofkii ka fura qarandumis miya?
Waa qarandumise nooga bax xafiiska. Doorashaaba loo socdaa, doodda la furaya waa maxay?
War waa ayaaba geedkii kalamaan goormuu xafiis noqday?
Allow adaa ya rabbi adaa, allow adaa deeqda bixiye, samir baan dugsanayey, samir baan dugsanay.
Waar maxaad la calaacalaysaa? Rag waa cayn walbow jooge.
Waar war ma haysiine, madaxweynihii Puntland oo ayaamahan ku maqnaa Jabuuti maantuu dib ugu soo laabtaa layidhi Garowe.
Hooyadii federaalkana ma yidhihe.
Waar warkaa naga dhex gelina, ayaamahanba waxaa laysku haystay markay maqan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu cidda kusimaha noqonaysa.
Hayee heer Puntland ma dheheen mugow maqan Yahay madaxweynahaanyu mugow maqan yahay magaalada dhan mugdi waayo waa madowde.
Boowe, waxaad haanyu ku hayso ma aanu garan.
Arooda, war ma haysiine, gabarh Soomaaliya iyo gabarh Kenyaatiya feertamay.
Dil midda Kenyaatiga dil.
War Khadiijo Maxamed Diriim Munuki Juuma miyay ahaayeen?
Arooda, warka naga suga, hana waalina, wax ka daranaa dhace. Gabarta Soomaalida waxaa la yidhahdaa Ramla Cali. Ramla Cali feerlesay uu wadi gabartii Kenyaatida ahayd, wejigeeda shinnimo cunta mas aboora intay ka dhigday la riday.
Ramloy raadka amabo.
Jir oo jooga jimaysaan ku leeyahay Ramlooy.
Haddaba Kenyoy waana aragtaa waxa feer naga dhacaya, baddaanya ammaan iska siiya.
War feerdhul noo dhicin maaye, arrin kale miyaad haysaan?
Waree dhahaye, war ma haysiine, Soomaalida kursi ku yooyootantee Mahatiir Maxamed isagoo la baryaayo iska casilay ra'iisul wasaarihii Maleesiya.
Aryaa Maxamed Farmaajo isma casilina, beenta naga jooji.
Waryaada, sida Ramla wax u feertayaanan idiin feerine, naga hor leexda.
Maadaana feeri karo, maadaana feeri.
Baxa badda iyo berrigaba difaacde.
Kuwa saa isu dila amaa badda birinaa difaaca, Ilaahu soo hanuuni.